إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول شكر الله على نعمه. وما أدراك ما عبادة الشكر؟ إنها من أعظم العبادات وأجل القربات التي يتقرب بها إلى الله وحده. عباد الله، إن نعم الله على عباده كثيرة لا تعد ولا تحصى، فيجب على العبد المؤمن أن يشكر الله على نعمه، دينية كانت أو دنيوية. وما بكم من نعمة فمن الله، فكل ما بنا من النعم، سواء كانت نعما دينية أو دنيوية، فهي من الله وحده بفضله ومنه وكرمه، لا بحولنا ولا بقوتنا. هذه النعم التي لا نستطيع لها عدا ولا إحصاء، فقال سبحانه وهو أصدق القائلين وأقدر الفاعلين: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. عباد الله، هذه النعم تثبت وتزداد بشكر الله، وتنقص وتزول بكفران هذه النعم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. عباد الله، إذن هذه النعم يجب علينا أن نؤدي عبادة الشكر نحوها. إذا كنت في نعمة فارعها، فإن المعاصي تزيل النعم، وحطها بطاعة رب العباد، فإن الإله سريع النقم. عباد الله، قال سبحانه: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، Hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min asamaa, hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa hu, faannaa tu'fakuun. Faallahu subxaanah amara cibaadahu cumuuman an yadkuruu nicmat Allah, wa dikru nicami illaahi caza wajal takunu bihalaathati umuur, nu'addiiha bihalaathati umuurin laa budda min tawafuriha fi cibaadati shukri. Faawala waqabla kulli shay laa budda an nadkura hadihi annicam bialsinatina hanaa'an wa madxan waictiraafa. Falcabdu almu'min yusni allaha caza wajalla calaa maa huwa ahluh, wayaxmaduhu wayashkuruh, yaxmadu allaha caza wajalla wayashkuruhu calaa maa awlaahu min hadihi annicam alatii laa tucaddu walaa tuxsaa. Haaniyan, yadkuru nicama Allahi biqalbihi ictiraafan, fayactarifu biqalbihi wa janaanih ana hadihi annicam inamaa hiya min Allahi subxaanah, falaysat bixawlihi walaa biquwatih. Wayadkuru hadihi annicam bijawaarixih camalan wa tatbiiqa, fayusakhiru hadihi annicam fi sabiili mardaati illahi caza wajal, yacbud allaha calaa nicamih walaa yacsiihi calaa nicamih. Fadikru llahi caza wajal tashmalu hadihi alumuur alhalaatha: hanaa'an billisaan, waictiqaadan waictiraafan bilqalbi waljanaan, wa tatbiiqan wa camalan biljawaarixi waalarkaan. Hada huwa dikru nnicam. Yaa ayuha annaas, udkuruu nicmat Allahi calaykum. Fabacda an amara allahu subxaanahu cibaadahu bian yadkuruuhu calaa hadihi annicam, dakara allahu subxaanahu wa tacaala usuula hadihi annicam, faqaala: hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huwa, faannaa tu'fakuun. Famin usuuli hadihi annicam wa asaasi hadihi annicam nicmat alkhalqi waaliijaad. Faإida lam yakhluqka allahu caza wajalla aslan walam yuujidka ila alwujuud, facalaa maada tanbani hadihi annicam? Faaslu hadihi annicam tanbani calaa khalqika wa wujuudik, liannaka idaa lam takun makhluuqan qad khuliq, idaa lam takun mawjuudan qad wujida fi hada alkown, facalaa maada tatanacam wacalaa maada tashkuru allah? Falasta bimawjuud. Laakin bacda aliijaadi wa bacda alkhalq ta'ti saa'iru nnicam. Suma dakara allahu caza wajalla nicmata alrisqi, wa hiya min usuuli nnicam. Falmacnaa walmuraadu min hadihi alaaya: udkur nicmat Allahi caza wajal alatii min usuuliha wa asaasiha nicmatu alkhalqi walrisqi, faallahu huwa aladii khalaqak suma razaqak. Hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huwa, faannaa tu'fakuun. Laa axad gayru llahi yarzuquna min alsamaa'i waalard, bal huwa allahu waxdah aladii khalaqana wa awjadana suma razaqana wa ancama calayna hadihi annicam. Suma qaala allahu caza wajalla: laa ilaaha ilaa huwa, faannaa tu'fakuun. Wa hada yadullu cala ana tawxiid alrububiya huwa aladii yaquuduka ila tawxiid aluluhiya. Faida ictarafta biana allaha huwa khaaliquka waraasiquk wa huwa aladii awjadaka wa ancama calayka hadihi annicam, ida ictarafta bidalika ictiraafan saadiqan xaqiiqiyan, Falaa budda an tactarif bianna hada alrab aladii khalaqa alkowna kullah, wa anna hada alrab aladii khalaqaka warasaqaka wacaafaaka wa ancama calayk huwa almustaxiqu licibaadatika laa gayruh. Fakamaa ana allaha huwa almunfaridu bilkhalqi waalrisqi, fakadalik huwa almunfaridu bicibaadatik, falaa tacbud maca Allahi siwaah walaa tacbud gayra allah, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Akhlis alcibaadata waltaacata lilah walaa tushrik maca Allahi axada. Laa ilaaha ilaa hu, fahada alrabu huwa almustaxiqu licibaadatika waxdahu laa shariika lah. Cibaad allah, hadihi annicam tastawjibu mina alshukra waalcirfaan, tastawjibu mina an nuxaafida calayha bishukri xataa tahbuta hadihi annicamu wa xataa tasdaada walaa tanqus. Cibaad allah, ina nicam Allahi alkasiira alatii laa tucaddu walaa tuxsaa, ajalu hadihi annicam wa awlaaha wa aclaaha hiya nicmat aliimaani walislaam, wa kafaa biha nicma. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Fanicmatu alislaami waaliimaan hiya ajalu nnicam wa aclaaha cala alidlaaq. Falxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana allah. Cibaad allah, annicamu kasiiratun, minha nicmat alsixa wa nicmat almaal, nicmat alrisq, nicmat alcaafiya, nicmat addiini waaddunya cumuuman. Wa min annicami binaa'u hadihi almasaajid aljamiila alatii nacbud allaha fiiha. Hada min nicami illahi calayna, falnashkur illaha cala hadihi annicma. Famasjiduna hada aladi nu'addii fiihi alyawm awala salaati aljumca bacda icaadati binaa'ihi, masjid alixsaani biHargeysa, huwa min nicami illahi subxaanahu wa tacaala calayna. Fanaxmadu allaha caza wajalla wanashkuruhu cala hadihi annicma wanas'aluhu almasiida min fadlih, falaa ghinaa lana can barakati illah, fanaxnu ilaa masiidi fadlihi wa nicamihi fuqaraa, fanas'aluhu almasiida min afdaalihi wa incaamih. Cibaad allah, suma bacda dalika udakiru nafsii wa iyaakum annahu adalla calayna shahrun mubaarak wa dayfun kariim, shahru Ramadaan aladi yaxuulu baynana wa baynahu ayaamun qalaa'ilu macduudaat tucaddu biasaabici alyadi alwaaxida. Hada almawsim aladi huwa min afdali almawaasim alatii imtana allahu biha cala cibaadih. Uusii nafsii wa iyaakum an nastagila hadihi alfursa wa an naqtanima hadihi alawqaati alfaadila. Wa khayru maa yuqtanamu fiihi fi hadihi almawaasim wa khayru maa yustacaddu bihi liistiqbaali Ramadaan khayru listicdaadi lishahri Ramadaan bitawbatin nasuuxin wa qalbin taahirin. Faman ancama allahu calayhi bihadayni alamrayn faqad faaza bilfawzi alcadiim. Falaa budda an natuuba ila Allahi towbatan nasuuxan qabla dukhuuli Ramadaan, walaa budda an nutahira quluubana min amraadi ashubuhaati waashahawaat wa min saa'iri alamraad qabla dukhuuli Ramadaan, xataa nastaqbila hada ashahra alkariim bitowbatin nasuuxin wa qalbin taahirin min jamiici alamraad, alshubuhaati waashahawaat وغيرها من الأمراض القلبية. عباد الله، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث الأغر بن يسار المزني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب في اليوم 100 مرة. فإذا كان هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبيبنا وقرة أعيننا الذي غفر الله له ما تقدم من ذنبه، إذا كان هذا هو رسول الله وأحب الخلق إلى الله وأفضل الأنبياء والمرسلين، فما بالنا نحن ونحن نخطئ في الليل والنهار؟ ما شأننا نحن ونحن نصبح ونمسي على الذنوب والمعاصي؟ لا شك ولا ريب أننا بأمس الحاجة إلى هذه التوبة النصوح. لا شك ولا ريب أننا بأمس الحاجة إلى طهارة القلوب، فإن هذا المحل هو محل نظر الرحمن، فلا ينظر الله إلى صورتك ولا إلى جمالك ولا إلى مالك ولباسك الجميل، وإنما ينظر إلى قلبك وعملك. فقد قال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم كما في مسلم من حديث أبي هريرة: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وقال أبو هريرة: القلب ملك والأعضاء جنوده، فإذا طاب الملك طابت جنوده، وإذا خبث الملك خبثت جنوده. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث النعمان بن بشير: ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. عباد الله، أسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يبلغنا في رمضان ونحن في صحة وسعادة. وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من laa نبي بعده. Walaalayaal, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoogu nicmeeyey maanta inaynu ku kulanno jumcadii ugu horreysay dib u dhiskii masjidka dabadeed, inaynu maanta ku kulanno masaajidkeennii horeba aynu ugu kulmi jirray Al-Ixsaan ama Gadhcase ee Ilaahay inoo suurtageliyey dhiskiisa. Ilaaha wanaaggaas iyo quruxdaa iyo qiimaha maanta ina soo gaadhsiiyey ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo kaalin mugle ku lahayd, tala hadday tahay iyo xoolo hadday tahay iyo xoog hadday tahay iyo tala hadday tahayba, iyo hadday dhulka la bixiyey tahay iyo dhismahaba. Waxa weeyaan cid alla ciddii kaalin ku lahaydna waxaynu leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Maanta oo kale wax laga hadlo waxa ugu qiimo badan waa nicmada kuu soo korodhay ee cusub mahadnaqeeda inaad muujiso. Waayo addoonka muuminka ah marba wixii nicmo u soo kordha mahadnaqeedana waa inuu muujiyo. Nicamkaynu hore u haysanay ee islaamnimo iyo iimaanba leh waa asalka iyo asaaska nicamka oo dhaneh, iyo nicmooyinkii kaleynu haysanay diin iyo dunyaba. Waxaa maanta inagu cusub oo inoo soo kordhay nicmada masjidkeenna quruxda iyo qiimaha badan ee maanta aynu ku kulannay jumcada iyo jamaacadiisiiba. Nicamta Ilaahayna siiyey ee nooc walbale diin iyo dunyaba waxaa waajib inagu ah mar walba mahadnaqa inaynu ogaanno. Waayo mahadnaqu nicmada wuu dabraa, waanu daa'imiyaa oo waa joojiyaa. Laakiin haddii la mahadniqi waayo nicmadu ma joogto ee way googo'aysaa ama way baaba'aysaa. Ilaahay baa taa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi waxa uu yidhi: Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wallee haddaa ii mahadnaqdaan oo nicamkayga igu mahadisaan, wallee waan idiin kordhin oo waan idiin kordhin. Haddaadse ka gaalowdaan oo nicmadaa aad dafirtaan oo diiddaan oo ka garaabi weydaan, wallee cadaabkaygu waa daran yahay, awoodaad ku xamishaanna ma lihidin. Waxaa cadaabkaa ka mid ah in dee nicmadaad haysato lagaa qaadaa, waa nooc cadaab oo adduunyada lagugu soo dedejiyey. Haddaad toobad keeni weydana waxaa kuu raacaya cadaabkii aakhiro. Waxay xikmad xeel dheer oo baliiqi ay odhanaysaa: annicmatu idaa shukirat qarrat wa idaa kufirat farrat. Nicmadu allihii ku siiyey haddii lagu mahadiyo way sugnaataa oo ma zuusho. Haddiise laga gaaloobo oo laga garaabi waayo way zuushaa oo meeshaa way ka didaay oo ma joogto nicmadu. Waxaa laga yaabaa ruuxa muuminka ah nicmada Alla uu siiyey inaan u dareensanayn, hadday tahay tu diineed, hadday tahay tu caafimaad, hadday tahay ubad iyo oori, hadday tahay xoolo iyo xoog. Waxaa laga yaabaa ruuxu nicmada intuu haysto inaanu dareensanayn, laakiin maalinta uu waayo markaasuu garanayaa, uu odhanayaa: yaa laytanii shakartu llaaha calaa nicamih, alla miyaan Ilaahay hore nicmada ugu gartoon ugu yacni waxa weeyaan ugu mahadiyo, goor waxa weeyaan tala aanay fara ugu jirin. Waxaa markaa naftayda iyo nafihiinaba aan ku baraarujinayaa, war nicmada intaynu haysanno aynay inaga zuulin aynu garanno, oo waxa weeyaan Ilaahayna siiyey aynu ku caabudno oo yaynaan ku caasiyin. Caafimaadka Alla ku siiyey Ilaahay ku caabudo, ha ku caasiyin. Cuudka Alla ku siiyey carruur iyo ubad iyo amwaalba leh Ilaahay ugu dhowow oo ha kaga dheeraan. Markaas aad Rabbi mahadiso ayaa Alla waxaad haysana kuu barakaynayaa, waxa kalee doonaysana kuu soo dhowaynayaa. Walaalayaal, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaa nicmo haysataan Allay ka ahaatee, awooddiinna ma aha. Ilaah baa ku siiyey oo kugu galladaystay oo korkaaga ku sugay, hadduu doonana ka zuulinaya. Nicmada mahadnaqeedu saddex arrimoodba waa koobsanayaa. Carabka inaad kaga ammaanto allihii nicmada ku siiyey, oo shukrinaqa iyo mahadcelinta carabka Ilaahay aad kaga ammaanto wuxuu mutaystay, oo shukrullaahi calaa nicamih inaad carabkaaga Ilaahay ku ammaanto oo alxamdu lilaahida iyo ammaanta Alle aad farabadiso, waa nooca ugu horreeya anwaacda mahadnaqa lagu muujiyo. Waxaa ku xiga alictiraafu bilqalb, nicmadaad haysato qalbiga inaad ka qirto Alle inuu ku siiyo, awooddaada aanay ahayn. Haddaad ismahadiso, hadday naftaadu ku cajabiso, haddaad tidhaa sidii Qaaruun innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, nicmada lafteedunbaa cadaab lagaaga dhigayo, iyadaa lagugu ciqaabi. Laakiin waajibku waxa uu yahay nicmada inaanad naftaada u tiirin iyo xooggaaga iyo xeeladaada, inaad tidhaahdo Ilaahay bay ka ahaatoo Rabbaa i siiyey, waanan ugu mahadnaqayaa. Qaybta saddexaad ee mahadnaqu waa camaluljawaarixi waalarkaan. Qalbiga waxaad ka qirtay, afkaagana aad ka muujisay, xubnahaaguna ha ku camal falaan. Waxayna ugu camal falayaan inaad nicmadaa u adeegsato ood u isticmaasho Ilaahay wixii raalli gelinaya, cadhadiisa iyo cisyaankiisana aad ka ilaaliso. Waayo ruuxu 100 jeer isagoo alxamdu lilaahi leh, haddii nicmadii Alla siiyey uu u adeegsanaya dembi, Ilaahay ma mahadin mana garan xaqiisii. Mahadnaqa rasmiga ah waa nicmada inaad u adeegsato ridaha Rabbi iyo daacadiisa, dembigana aad ka ilaaliso. Walaalayaal, waxaynu leenahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh Ilaah nicmadiisa wanaag oo dhan ku dhammaystirmo, oo nicmooyinkaynu Rabbi ku mahadinanana ay ka mid tahay taa maanta aynu joogno. Walaalayaal, xasuusintaa mahadnaqa haddii aan intaa kaga gudbo oo naftayda iyo nafihiinaba aan xasuusinayo, waxaan raacinayaa oo qodobka u dambeeyaa uu yahay, waxay nagu soo fool leh oo maalmo koobani inaga xigaan bishii barakaysnayd ee shahru Ramadaan. Waxaa la filayaa waa ma arbacay noqon mise khamiis bay noqon, waa maalmo tirsan sida faraheennaasi u tirsan yihiin. Kol haddii mawsimka mubaaragii ina soo hadheeyo foodda ina soo saaray, waa in loo diyaargaroobaa. Wax loogu diyaargaroobo waxa ugu muhiimsan laba qodob: attawbatu nasuux. Waynu iska dembi badannahay, ku Ilaahay aynu ka gallo iyo ku aynu addoommada ka gallaba, laakiin waxaa waajib inagu ah inaynu rarka iyo culayska iska fudaydino, aynu iska dejinno. Ilaahay waxaynu ka gallay waa deeq badane, dulqaad badane, aynu uga toobadkeenno, aynu odhano: yaa rabbi tubnaa ilayk fatub calayna, faallaahu huwa atawaabu araxiim. Ilaahay waa naxariis badane, toobad aqbal badan oon addoommadiisa celin. Waxaynu addoommada ka gallayna aynu ka xalaashanno. Hadday xoola kugu maqnaayeen iska celi ama ka xalaasho. Haddaad cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacday ka xalaasho. Wixii addoommadu dembi iyo dulmi ay kala galeen waa inay maanta kala xalaashadaan intaan maalintaa la gaadhin. Sidoo kale waa in adduunyada wixii dulmi iyo dunuub lagu kala xalaashado qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, innamaa hiya alxasanaatu wasayi'aat. Intaan la gaadhin halkaa banka qiyaame ee waxa lagu kala qaanbaxaa aanay ahayn dirham iyo doolaar ee ay tahay wanaag iyo xumaan. Oo qofkii maalintaa wax kuu sheegta, haddaad camal wanaagsan lahayd, camalkaagii inta la qaado aad ku soo tacabtaa isaga la siin. Iyadoon qaan wixii lagugu lahaa lagaa gudin, haddii camalkaagu u dhammaadana dembiguu isagu sameeyey inta laga soo qaadaa adiga laguu xambaarin ood ku naargeli. Cuquubo iyo culays ka badani ma jiro. Marka aynu toobadkeenno xagga Alleh iyo xagga addoommadaba waxaynu ka gallay. Qodobka labaad, weel wax lagu qaato oo lagu waantoobo oo Ilaahay lagu baryo waxa ugu qiimo badan qalbiga. Waana halka Ilaahay uu eegayo, oo xoolahaaga iyo quruxdaada dan iyo muraad kama leh. Darajana laguma gaadho madaxtinimadaada iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaagaad haysato. Dadku Ilaahay agtiisa uguma kala dhowaa siday u kala adduun badan yihiin, laakiin waxay ugu kala dhow yihiin siday uga yacni u kala Alla ka cabsi badan yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Halka Alla uu eegayaana waa qalbiga, ee xoolahaaga iyo maalkaaga iyo madaxtinimadaada iyo magacaaga maaha. Qalbiga aynu maydhno wixii ku jira ee xumaan ah, xiqdi iyo xasad, shahawaadka iyo macaasida jacaylkeeda iyo xubbulmacaasi, shubuhaadka iyo shakiga iyo yaqiin darrada, wax alla wixii xumaan iyo cudur qalbiga ku jira aynu ka sifayno. Cid waxaad yacni colaad ugu haysay qof muslima ka saar. Waxaad Ilaahay la qaabishaa oo maalinta Ramadaan la beegsataa qalbi nadiifah, laab fayow, calool xaadhan. Culays aanad qaadi karayn haysa saarin. Iska saamax addoommada Alleh, Ilaah baa ku saamaxaya. Qalbigaaga fudaydi oo wanaag ka buuxi, xumahana waxa weeyaan ka saaroo ka nadiifi. Walaalayaal, intaa haddaan kaga gudbo khudbadda iyo mowduuca mahadnaqa iyo diyaargarowga Ramadaan, oo aynu khudbadaha dambena Rabbi wixii uu idmo aynu halkaa ka sii wadi doono haddii Alle nolol inagu gaadhsiiyo. Taa haddaan intaa kaga gudbo, masaajidkeennan aynu maanta joogno ee Ilaahay inoogu nicmeeyey waa inoo dhammaaday.
Ilaah baana ku mahadsan, addoommadiisa kuwii xoog iyo xoolaba ku bixiyeyna waa ku mahadsan yihiin. Sidii xalay wasiirkuba uu tilmaamay iyo culimmadii xafladda ka soo qayb gashay, waxaa inagu hadhay haddaynu waxa weeyaan gurigii Ilaahay iyo hoygii cibaadada aynu camiray, hoygii hadalka Alle lagu baranayay masaajidka ku berberyaallayna isagana inaynu raacino inaan ka reebin. Waxaynu tilmaannay xalay in lacag lagu qiimeeyey dhan 340,000 dhismaha macadka oo dhammaystiran. Waxaynu tilmaannay in la hayo 80,000. Waxaa xalay fadhigii xalay lagaga yaboohay lacag 100,000 ku dhow. Qiyaastii 340kii waxaa ka hadhaya waa 170 meelaha lacag ku siman. Waxaynu maantana dadka ugu baaqaynaa, marka ugu horraysa qofkii si hoos ahaana wax u diraya, waraaqahana waa laydiin dhiibi, boodhkaa bannaanka ku yaallana wuu ka muuqdaa, albaabkaa jannana waa inoo furan yaho, inagama xidhna. Ciddii kale ee muraad leh ee salaadda markaynu ka baxno in loo duceeyo u baahan ee ka qayb qaadanaysa, markaynu tukanno ayaa ciddii kale wax ku darsanaysa aynu u ducayn doonnaa oo ka guddoomi doonnaa. Waxaanad ogaataan culaysyo fara badan oo ina haysa, waxyaabaha miftaaxa waa ee Rabbi ku fudaydiyo waxaa ka mid ah sadaqada hor Ilaahay loo huro. Cadhada Allay bakhtiisaa, dembiga ayay demisaa sadaqadu. Waayo Nebigaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Waasadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaa'u annaar." Waynu u baahannahay waxaynu dunuubta isaga bakhtiinno, waxaynu Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku kasbanno, waxaynu hadhka Ilaahay addoommadiisa maalinta qiyaamo u hadhaynaya aynu ku kasbanno. Waayo waxaa loo kala hadh iyo deeq badan yahay sidii loo kala sadaqo badnaa adduunka intii la joogay. Xoolaha intaad ka leedihiinna waa intaa idinka horraysa, inta halkan taalla ma aha. Hadday taada noqoto inta lagaa dhaxlo ayaa wixii la doono lagu samayn. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Nebigu markuu tilmaamay in maalinta qiyaame nin walba Ilaahaysa soo hortaagi doono iyadoon loo kala afcelinayn, ayaa waxa uu rasuulku yidhi: midigtuu eegayaa qofku, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wuxuu hormarsaday mooye wax kala arki maayo. Bidixduu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wuxuu hormarsaday mooye wax kala arki maayo. Wayanduru bayna yadayh falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi, xagga horuu eegayaa, naartii oo afka ku soo kala haysa mooye wax kala arki maayo. Rasuulku markuu intaa tilmaamay ayaa wuxuu yidhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamrah. War hooy, naarta kaga gaashaantoo xaggeeda iska xijisiiyayay cidla idinka heline, walow timir jeexeedna ha noqoto. Bishiqi tamra. Waxay taasi tilmaamaysaa sadaqa yaryaraysi ma leh. Nebi Maxamed baa yidhi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Hal dirham baa ka badiyey oo ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Sababtu waxa ay tahay, ninka hal dirham bixiyey adduunba wuxuu ka lahaa laba dirham, midna wuu bixiyey, midna wuu la hadhay. Ninka 100,000 oo dirham bixiyena wuxuu maalqabeen, xoolihiisuba aanay istabayno, intuu gacanta geliyo intaa soo saaray. Marka dee kaa isaga kala badh baa tidhee 100 meeloodoo meelna kaga dhici maysa ninka maalqabeenka ah. Kanse dirhamka bixiyey xoolihiisii kala badhow badh buu bixiyey, kaasaa ka dheereeyey 100,000 ee dirham. Waxay taasi tilmaamaysaa sadaqa yaryaraysi ma leh. Halkaaga doolar hadduu halkan adiga kula yaryahay, Ilaahay agtiisa kama yara hor Ilaahay markaad u bixiso ee aana dan kale kalahay. Walaalayaal, meel wax lagu bixiyana waxaa ugu mudan goobta lagu cibaadaysanayo iyo goobta waxa weeyaan Qur'aankii iyo kalaamkii Alle lagu baranayo. Labadaa waxa weeyaan goobood ama labadaa guri ee cibaadadii iyo cilmigu ha isku keen raacaan oo yaanay kala hadhin ee aynu u guntanno oo aynu u kacno. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin.
أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا ممن يصوم نهاره ويقوم ليله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.